Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waa qeybta labaad ee barnaamij wareedkeena. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyntii hadlay, isagoo jeediyey khudbad xasaasiya oo dhinacyo badan taabanaysa. Farmaajo ayaana kala caddeeyey arrimo badan iyo xaalado taagan. Haddaba maxay tahay hadalka ka soo baxay ama muxuu yahay hadalkan ka soo baxay Farmaajo? Xogaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a Puntland ayaa jeedisay eedii ugu cuslayd oo ah in dowladda dhexe ay xiriir toosa la leedahay kooxaha argagixisada ay la dagaalamayso. Haddaba eedda intaa la eg ee loo jeediyo dowladda dhexe maxaa kalifi kara ama suuragalnimada sida ay ku dhici karto ayaan idinla wadaagaynaa saaxiibayaal. Balse ugu horreyntii, adiga maxay kula tahay khudbadda uu jeediyey Farmaajo iyo dhinacyada uu isdul taagay iyo eedda ka timid Puntland ee ah in dowladdii dhexe ay xiriir la leedahay argagixisada? Arrinkaas suuragal ma yahay? Adiga sidee ayuu kula tahay? Noo reeb aragtidaada, muuqaalka like saar oo share garee, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg deg ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyada oo xaaladda siyaasadeed ee waddanku ay yacni uu taagan yahay marxalad xasaasiya, maadaama kala guurkii lagu jiro, mucaaradkiina ay u bira tumanayaan in ay hor istaagaan qorshaha ee wadda Villa Soomaaliya, ayaa hadda waxaa muddo hadalkiisa la la'aa madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntii khudbad kooban balse nuxur leh ayuu jeediyey madaxweynuhu, isaga oo isdul taaga dhinacyo badan. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay hadal toos ah oo taariikhi ah ka jeediyey xafladda abaalmarinta caalamiga ee Soomaalida ee la yidhaahdo Global Somali Awards 2025 ayaa si weyn loo daawaday, iyadoo xafladda madaxweynaha ama khudbadda madaxweynaha aada loo sugayey. Hadalkan ayuu madaxweynuhu ama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka jeediyey halkan, isagoo soo qaaday qodobo dhowra. Aan isla daawan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, bulshada Soomaaliyeed ee caawa munaasabaddan Global Somali Awards sanadkeedii labaad goobjoogga ka ah, marti sharafta ka kala timid dacalada adduunka, mas-uuliyiinta ka kala socda safaaradaha aan saaxiibada nahay iyo bahda qabanqaabada xafladdan qiimaha leh, waxaa sharaf weyn ii ah caawa in laygu maamusay furitaankan munaasabaddan sanadkan ee Global Somali Awards, oo ah munaasabad lagu weyneynayo guulaha, waxqabadka iyo horumarka bulshadeena Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaan shakhsiyaadka, shirkadaha iyo hay-adaha caawa lagu abaalmarinayo munaasabaddan, kuwaas oo si weyn ama si heer sare ah uga dhex muuqda ganacsiga, tacliinta, fanka, ciyaaraha iyo adeega bulshada. Guulaystayaasha abaalmarinta waa astaan u taagan kartida, hibada iyo karaanka dadkeenna meel walba ay adduunka ka joogaan. Guulaha aad gaarteen waa kuwa bogaadin mudan, waxaadna dhiirigelin iyo tusaale u tihiin da'yarta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel walba ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba. Waxaad xaqiijiseen in ruuxa Soomaaliga ah meel walba uu adduunka uu ka joogo uu wax ku soo biirin karo, waxaadna si buuxda u matasheen bulshadeenna caanka ku ah hal abuurka, firfircoonida, kartida iyo dhabar adeega. Dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad aqoonta, xirfadaha, karaanka iyo hal abuurkiinaba aad uga faa'iidaysaan dalkiinna hooyo, qayb weyna ka qaadataan dib u dhiska, horumarinta, maalgashiga iyo dowlad dhiska dalkiinna hooyo. Dalkeenna wuxuu u baahan yahay muruqeenna oo midaysan, maskaxdeenna oo aan ku jihinno horumarinta dalka, iyo qulubteenna oo aan isjacayl, waaltinimo iyo qarannimo aan ku kordhinno. Waxaan u mahadnaqayaa aasaasayaasha iyo hoggaanka Global Somali Awards, guddiga garsoorka oo soo xulay guulaystayaasha, qaabanqaabayaasha suurtageliyey qabsoomidda munaasabaddan ballaaran iyo dhammaan martida ka soo qayb gashay xafladdan ama munaasabaddan. Waxaan caawa idin leeyahay munaasabaddan waa inoo furan tahay, waana idin mahadceliyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid a musharaxiinta ugu cadcad xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada dhacaysa 2026, inkastoo doorashadaas ay wajahayso hubanti la-aan, maadaama Villa Soomaaliya ay rabto in dalka ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah oo iyadu ay maamulayso. Sida muuqata mucaaradkuna ay diidan yihiin arrinka.
Doodaas ayaa hadda furan, iyadoo xubnaha mucaaradku ay aqbaleen in madaxweynaha ay la fariistaan, maadaama madaxweynuhu si cad u yiri diyaar baan u ahay inaan la hadla mucaaradka, sidaa daraaddeed waa inay isu keenaan. Hadda ajandihii iyo qorshihii sidii loo hortegi lahaa madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana qodobadii la horgey lahaa iyo ergadii matali lahayd mucaaradka ayaa la diyaarinaya. Laakiin mucaaradkaa shiraaya ee go'aansaday inay Xasan Sheekh la hadlaan kuma jiro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa iyo haddana lama oga mowqifkiisa, ma caddaysan mucaaradnimo bannaanka taalla, waxaana la arkayaa in uu dib u dhigto howlihiisa oo dhan, marka howsha soo dhadhawaatana uu bannaanka cad iskeeni doono. Haddaba adiga sidee ayay kuula muuqataa tilaabada, sida yacni qaabka uu u wajahayo xaaladda dalka Farmaajo? Yacni ma moodaa inuu khibrad iyo taatika ciyaarayo, maadaama uu isdibdhigay buuqa iyo waa qalalaasaha hadda jirana uu bannaanka ka yahay? Taatika meesha ma kaaga muuqataa? Reeb aragtidaada. Dhinaca kale saaxiibayaal, Puntland waxaa ka soo baxay war lama filaana, kaasi oo ah in dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay ku eedeysay inay xiriir qarsoodi ah la leedahay kooxaha argagixisada. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa Sabtidii si kulul ugu eedeeyey dowladda dhexe inay heshiis hoose la gashay kooxda AS kadib markii ay ku guuldaraysatay difaaca dalka iyo la dagaalanka weerarada argagixiso, sida uu leeyahay. Isagoo la hadlay warfidiyeenka magaalada Garowe, wasiir Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in heshiiskaas yacni loogu talagalay in lagu joojiyo gulufka dagaal ee ka dhanka argagixisada, isagoo tusaale usoo qaatay xilka qaadistii taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sidoonka qaranka ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo lagu bedelay Mahad Salaad oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Maxamuud Caydiid Dirir wuxuu yidhi Villa Soomaaliya madaxtooyadu waxay heshiis qarsoodi ah kula jirtaa argagixisada. Si heshiiskaas loo dhaqangeliyo waxaa xilkii laga qaaday taliyihii NISA Sanbaloolshe, waxaana la hor istaagay dagaalkii ka socday gobolka Hiiraan ee argagixisada lagula jiray. Wuxuuna intaa ku daray in heshiiskan lagu doonayo in lagu hakiyo dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ah, taasi oo dhaawac ku ah howlgallada militari ee ka socda gobollada dhexe iyo sidoo kale kuwa koofureed ee Soomaaliya. Ha yeeshee ila madax bannaan ma xaqiiji karaan, yacni arrintaas wax lagu dhiiro karo oo la xaqiiji kara maaha. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa xiriir toosa la leh argagixisada oo ay heshiis ku gaareen in la kala istaago. Yacni wax la runtii lagu dhiiro karo la hubo maaha ilaa caddayn rasmi ah loo helo. Laakiin eedaasaa ka timid Puntland oo uu u hadlay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Haddaba adiga maxay kula tahay?
Waxaanu kormeer ku tagnay jaamacaddii Baran ku taallay. Waxay ka cawdeen imtixaan Somaliland ah oo aan tayo lahayn oo la ilaalin, oo wasiirkii Abshir uu wareegta hadda kor ka soo saaray, oo wasiir Cabdullahi wareegta ka soo saaray, oo adigu aan rajaynayna wareegta ka soo saartay imtixaanka inaan la gelin, waana la galaa. Gobolkana dhibaatuu ku hayaa. Macnaha ay shaqada ama wareegtooyinkiina u shaqayn la yihiin, iyadana baarlamaanka iyo shacabka inaan la wadaagtid baa rabaa.
Imtixaanka si gobolka Sanaag markaan xafiiska nimidba horeyna tallaabooyin baa looga qaaday. Wasiiradii hore waa isku dayeen, annagu markaan tagnayna waa isku daynay, warqad baan ka soo saarnay, madaxda gobolka ayaan u dirnay, wasaaradda arrimaha gudahaan u dirnay, wasaaradda amnigaan u dirnay, madaxweynahan la xiriirnay. Arrintaasi arrin wasaaradda waxbarashada keliya ku filan tahay maaha. Arrintaas waxaa qayb ka ah dad gobolka ah, arrintaas waxaa qayb ka ah dad maamulka ka tirsan oo gobolka ah. Waxay u baahan tahay marka guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshadana, markii guddoomiyaha golaha wakiiladu gobolka lagu maraayay kormeerka waagi dhaweyto, waa u sheego, waxaan ku yidhi arrintaas talo lagu midaysan yahay ha laga soo gaaro. Annaga doorka iyaga waa ka qaadanaynaa intii aan ka qaadan karno. Wixii ku aadan annaga wasaaradda waxbarashada iyo awaamirteeda waxa fulin waaye waxa weeye dad gobolka jooga iyo mas-uuliyiinta gobolka joogta oo aan ahayn mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo aan ka qaadin tallaabadii la rabay. Mas-uulka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee Baran jooga oo gobolka Sanaag jooga, isagu wuxuu leeyahay fulinta ma samayn karo. Warqadda wasaaraddu soo saarto waxaa la rabaa ciidamada amnigu inay fuliyaan, waxaa la rabaa hay-adaha maamulka halkaa jooga inay gacan ku siiyaan. Haddaysan gacan ku siin, de taasaa keeni weyday wasiiradii wasaaradda joogay in ay fuli waayeen. Marka waxay u baahan tahay warqado keliya uma baahnee in inta la isaga yimaado annaga wasaaradda waxbarashada diyaaraan nahay iyo mas-uuliyiinta gobolka ka soo jeeda ee labada gole ku jira iyo dowladda iyo saraakiisha in aan go'aan midaysan ka qaadano oo fulin ah.
Noo reeb aragtidaada, muuqaalka like saaro, share garee.
Halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa Bashiir oo idinla nabadgelyo.